Asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doonaa waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha, warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga ciyaaraha Liverpool, Manchester City, Manchester United. Guud ahaan waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha xalay la ciyaaray, sida Real Madrid oo caawa ciyaareysa, Barcelona oo runtii ka careysan caawa, Vinicius Junior oo ciyaaraya, iyo waxaanu eegi doonaa Liverpool oo xalay marada ka dhacday, weliba hebelaa maqnaa aan bala lahaynba. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirka saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxibka qaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana ciyaaraha jiri doona waxaa ku jiri doona Real Madrid oo Mallorca la ciyaari doonta semi finalka Super Cup. Hadday soo baxdana Barcelona baa ka horeysa, way isku dhacayaan, waa Clasico oo isbuuca dambaanu daawan doona. Xilli sidoo kale caawa ciyaaro kale ay jiraan oo Sacuudiga uu qayb ka yahay Cristiano Ronaldo. Real Madrid markay caawa ciyaareyso runtii waxaa usoo laabanaya Vinicius Junior oo runtii ganaax laba ciyaarood la saaray, walow dad badan islahayn afar ciyaar baa la ganaaxaya, laakiin laba ciyaar unbaa la ganaaxay. Walow hadda Madrid ay leedahay labada ganaax anba labada ciyaar ee hadda la ganaaxay anba ka qaadaya, walow Super Cupkan uu ciyaari doono ilaa iyo hadduu caawa soo baxo finalka uu ciyaari doono, laakiin waxay leedahay labadaba hadda oo Barcelona macnaha waxay leedahay see laba ninkaas loogu ganaaxay. Waxaa hadda arkayay oo xanaaqsanaa laacibka Inigo Martinez oo Barcelona difaac ugu ciyaar, wuxuu leeyahay Vinicius ganaaxiisa yaa keliya laba ciyaar in la ganaaxo. War sanado ka hor buu leeyahay anigaa lee ganaaxay wuri afar ciyaarood anigoo sameeyey qalad ka yar kan Vinicius Junior uu sameeyey. Ya wuxuu leeyahay annaga intaan kadib ma aamusnaan karnu leeyahay runtii, xaaladahan cadaalad darada ah kama aamusnaan karnu leeyahay runtii. Inigo Martinez oo Barca xali difaacan u ciyaarayay kana mid ah Barca, wuxuu leeyahay ninkaas aa laba la ganaaxay oo nin dhan qoorta ka qabtay, maya maya, waxaan kama aamusnaan karnay leeyahay. Barcelona mar walba iyagu waxa weeyaan waxay taagan yihiin Real Madrid go-aanada garsoorayaasha xiriirka inta badan garabaa lagu siiya. Annaga waxa weeyaan goonigoosdaan nahay, niman goonigoos rabayna waa nahay, waxa weeyaan si gooni baan lagu haystaa bay leeyihin runtii. Marka Real Madrid waxay taagan tahay idinka laba lema sheegaysiin oo labadan baan kan racfaan kasii qaadanay taagan tahay. Barcelona hadda labadii ka xanaaqsiin xataa mugtahay oo ninkan la ganaaxay guud ahaanaa mudaynay tirada aniga isaga dhan bo ganaaxan ka qaadaa, labada xataa maqnaan ay taagan tahay runtii. Real Madrid oo in xoog la xaajo u dhamaatay. Marka Barcelona guriyana hayo. Marka waa kaayo xilli Madrid kooxda ay la ciyaaraysa Mallorca, 43kii 43dii ciyaar lasoo dhaafay, 5 kamid Madrid ay adkaatay, 12 ay adkaadeen Mallorca. Xilli Madrid ayaantan guulahay wado. Ancelotti wuxuu rabaa koob kale season kan. Already Super Cupkii uu kusoo guuleystay Europe, sidoo kale wuxuu ay kusoo guuleysteen koobka Intercontinental Cupku. Iminkuna waxay rabaan koobkan kan ee Super Cupka. Marka labadan koob hadda ay soo qaadeen laga tago, five todoba koob ay sanadkan ay hadda usii tartami doonaan, five kale. Marka todoba bay rabaan oo marka waa ka xilli Barca xalay inay soo baxday, gool u dhaliyey Gavi. Weliba Gavi xalay habeen buu u ahaayo, wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa cayaar Super Cup ah oo Barca ay ciyaareyso intuu u dhaliyo u caawiyo. Hore waxaa saas u sameeyey Ronaldo Fenomeno Braziliankii ya isagoo 21 sano jirku markaas Barca u ciyaaray mugtahay, iyo Gavi baa sidaas sameeyey. Marka xalay Barca way soo baxeen, finalka nimankaa bay ku sugayaan. Waa tii Yamal isna uu gool dhaliyey runtii, u dabaaldegay sidii inkastoo dadka ay leeyihin Mbappe oo kale ay leeyihin runtii, asaga waa wuxuu kala jeedaa baa leeyahay sidii Neymar oo kale. Toddobaadkan bay ahayd Neymar markuu maalinada isku soo arkeen Carabta finish ninka la raadiyo Yamalna uu yiri Neymar waxa weeye anigu idol boy ii ahaa buu leeyahay runtii ilaa yaraanteeda. Macnaha Messi waa macnaa waa lee barbar dhigaa, laakiin aniga idolkii uu kuleeyahay Neymar waa mujida. Macnaha horta lug ahaan qaabka lugta loogu ciyaaro Messi uu ka yahay lugta bidixayd, laakiin ninkan waxay iska leeyihiin yaa foodheeraysiga iyo dheedheesha iyo ilma kadawareega iyo ciyaal suuqa wareerin cunuga. Hataa cunuga waxaan ka baqaa ciyaal suuqda foodheerayaasha ula soo socdo, waa cunugan yariiska Yamale in idinka weerarayaan baan ka baqayaa. Marka tin waxaysi iyo khajajac iyo waxaas Neymar uu ka leeyahay runtii ya marka iyo gambiskaba runtii. Marka waa ka Cristiano Ronaldo ayaa isna caawa kusoo laabanaya Sacuudi Pro League, Al Ukhduud bay la ciyaarayaan. Waad ogtay ninkaas howla u socoto, ninkaas wuxuu rabaa inuu noqdo bini aadamkii ugu horeeyay taariikhda ka dhaliya kubadda cagta 1000 gool iyo ayuu rabaa runtii, 900 iyo dhowr iyo toban gool ayuu sii marayaa. Hata waxaan arkay laacib isagu kamid ah kooxdiisa oo yihahda Talisca ayaa Turkiga ka aadaya. Waxay warkood sheegayaan Casemiro inuu rabo inuu bishanba kusoo darsado kooxda kubadda cagta ee maxaa radayay Al Nassr, inuu kusoo darsado ayuu doonayaa Master Ronaldo. Ya wuxuu rabaa inuu ninkaa kooxda kusoo darsado Casemiro oo mayna suurtagal ay tahay baa leeyahay runtii bishan in ay iibiyaan. Marka Ronaldo 74 gool ayuu dhaliyay waysa Nasr, 18 wuu caawiyay 83 ciyaarood. Marka intaa waa ciyaaruhu caawa la ciyaarayo. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool ayaa xal laga badiyay 1-0. Waliba Liverpool hadda waa laga maqnaa malahayde, Liverpool waa laga maqnaa aan bal dhayninba, xal waa la iska celiyay ka war. Walow Tottenham yani kabta ay gashatay runtii, yani dad badan waxay leeyihin ay xalay Tottenham maaba dad ay xalay walaayad saarteen dad dhahay macnaha Tottenham ileen macnaha waxaa lagu ogaayaan tan difaac xumi iyo zeeranimo ayaan tan goolkay dhaliyaan waa laga sii dhalinaya macnaha. Laakiin dad xalay sidaas gambar u dhigtay runtii, ama inkastoo lagu soo kala orday, waa nimanka xilli dambe lagu marka la yiraahdo mucaaradan ay soo kala ordeen oo xalay nimanka laga badi walow, laakiin aan isleeyahay nimankaas haddii xal loogu jiidi lahaa waxbay aaled. Laakiin Liverpool oo kule usii baaqi yahay oo Anfield haddana la aadayo, ilmahaas xalay haddii ay u mari lahayd oo hal kulan ahaan lahayd waxbay u ahaan lahayd. Laakiin nimankii oo naf looga tegay 1-0, waa la dhaawacay Liverpool, dhaawac yar baa loo geystay, nafaa looga tegay nimankan. Haddii oo waa la dilaa le lugta koowaad waa in jabaan laga dhaliyaa 1-0, nasiib wacan. Marka 1-0 baa looga badiyey, xilli dambe baa laga dhaliyay nimanku. Waxaa lasoo afjaray 40 ciyaarood Liverpool ay unbeaten ahayd, ya keligiisa kan hal guul daraa ku dhacday, tii Nottingham Forest bay ahayd. In isbuuc dambe ay la ciyaarayaan, tan baa loogu daray. Marka Nottingham Forest guuldara kasoo gaartay kadib 40 ciyaarood lagama badin, xalay baa haddana marka laga badiyo. Marka xalay haddii uu dhahayo haddaad is leedahay Liverpool waa laga kala maqnaa, maya, waa la joogay. Ninkii ku yiraha Liverpool waa laga maqnaa been uu ku sheegay, rag iska celisaa ku dheeraaday. Firi shaxda soo firi, waa joogeen ya. Marka hadda firi, waxaa yaab leh in labada kooxood Newcastle iyo Tottenham oo lislahaa waa harayaan, hadda 180 daqiiq u jiraan inay mataqaanaa finalka League Cup iyaga ciyaaraan. Tottenhamna koobka uu ahaayo koobkanu guuleysan tan iyo 2008 kumanu guuleysan. Marka Postecoglou wuxuu lahaa ya anigu sanadkii labaad koob baan in badan ku guuleystaa wuri. Van Dijk marka wuxuu leeyahay cunuga xalay gool ka dhaliyay idinkaan ugu sii hayseen garoonka wuri, cunugaas ya yelo maanu lahayn buu leeyahay runtii, yani macnaa kaarkiisii labaad inuu qaato bay ahayd runtii, wax iska cad bay ahayd cunugaas inuu riid lahaa xalay ya, dad kalena way arkayeen. Kadibna daqiiqada kadib isagaa dhaliyay goolkii guusha, khalad bay ahayd buu leeyahay runtii garsoorka cunugaas inuu garoon kusii hayo cunugaas. Maxaa Ross loo sii way leeyahay, cunug yariis uu ahaa xalay oo nimankan gool ka dhalay runtii, ninkaas intuun goolka laga dhalin ayuu red lahaa buu leeyahay runtii. Xataa islo saas uu leeyahay runtii, dood kama taagna buu ninkaa inuu red lahaa cunug yihahdo Lucas. Wuxuuna leeyahay axaddii lasoo dhaafay Spurs khalad ayaa lagu sameeyey, macnaha caaw waa lagu saxaya macnaa miya, macnaa waa loo cumamadaya macnaha, oo waa tii goolkii Newcastle gacanta kusoo dhacay dhismihiisii marka lasoo dhilinayay lasoo dhisayay ay dood ka keeneen Newcastle, macnaha Tottenham ay ka caroodeen moogtahay. Marka hadda waa loo cumaday maad koodiin buu leeyahay runtii. Mida kale waxyaabaha xalay keenay Liverpool in la garaaco Tottenhamna ay goolkeeda difaacato, waxaan leeyahay waxaan baan soo dhicin maxay cabada wax ma jira miyaan isle Liverpool waa ciyaaraysa howlan hayaa mugta. Markaas warkii kale aan duuduubanayay Barcelona waa dhamaatay. Markaas waxaan leeyahay waxaan cabada jubkii jacba soo dhicin maxay yihiin ya ileen gool haye iska bedeleen nimankan toddobaadkan 3 maalin ka hor ay gool haye cusub la soo wareegeen Tottenham ya, xalna waa ka shabaqiisa ilaashatay ya. Oday qaarowa gool ku jiray goolhayooda Italyaanka ugu dhaawacnaa kaas qaarow intuu gool ku jiro goolashana laga dhalinayo. Marka 3 isbuuc 3 maalin ka hor goolhayay soo gatay maxaa shabaqiisa ilaashatay. Weliba xalay wuxuu sameeyey seefyo ugu yaraan lix safe ayuu sameeyey. Marka ciyaarta dhamaatay waxaa la arkayay goolhayaa oo intuu meesha ka booday saqafka walaashii oo garoonka joogtay la dabaaldegaya. 12 nin baa todobaadkan lagu qaatay, 12 nin baa todobaadkan lagu qaatay. Marka nimanku goolhayota way iska bedeleen, walow Postecoglou uu ka xanaaqay mar gool fantastic ah uu Borow helay oo uu ka dhali karay Alisson. Midda kale toddobaadkan waa tii Arteta uu wax ka sheegay kubadda lagu ciyaarayay League Cup. Wuxuu yidhi waxaan kubad maahan buri. Waa tii Arsenal 23 shoot ay wax ku weysay. Uu yidhi war waxaan markaasaa la yidhi waree weri xumaa ku haysay Arteta, war miyaa haysu yidhi macnaha weliba madax adeega hor waxaan horta run ah in Arsenal weli u baahantay. Marka wuxuu yidhi war kubadda xumeed buu yidhi macnaha kubadda cirka iska maraysa yidhi macnaha aan ka ciyaari weyne mooyaane ya kubadda darteed ayaa noolaga baday buu yidhi macnaha. Laakiin xalay waxaa dhacday intan goolka guusha dhalan oo ayn Spurs la imaan 18 shoot in gool lagu lacaa. Marka dad waxay islaayeen wow war Arteta muu run sheegayba kubadda Carabao Cup-kaba ay liidato ee Puma ya ha Carabao Cup Puma lagu ciyaaraa. Marka Puma ayaantan waa la saaran yahay. Maalowdna ninka la yidhaahdo kabiya ku kufay, taasoo buuq gelisay kabiya Puma hadda eight-ka ahaa hadda soo baxay ya. Marka kuwii xataa qolyihii League Cup waxay yidhahdeen war Arsenalay ma marsiyaa kaa badatay baa runtii ee sida isu dhacan ay yidhahdeen runtii. Kubad walbo lagu ciyaarayna waa lasoo tayay macnaha kubad ka fiican ma jirto. Marka Arteta wuxuu yidhi kubadda Premier League ka fiican buu kubaddan oo lagu ciyaarayo. Walow isbuuca la leeyahay kubaddii saddexaad ayuu tijaabin doonaa. So haddana FA Cup-ka waxay la ciyaarayaan Manchester United bay la ciyaarayaan. Marka Arteta warkiisa wax ka jira le runtii kadib markii xalay wax badan gool lagu waayay shudad fara badan. War Liverpool shaqataatada ah xalay jiiq ijaa usoo yeeri wayse dhid waa soo yeeri wayse macnaha xalay oo goolkooda aan iisoo yeerinba ya. Marka kubaddan wixii Arteta wuxuu ku arkay baa jirtaa le runtii oo Daawa kale marka Tottenham ugu dambeyntii way ka aarsatay Liverpool oo maalin laweyd guuldaro 3-6 ay kasoo gaartay. Xal way ka badiyeen. Kole lug labaad baa la isugu laaban doonaayo. Xalay Bentancur ayaa ciyaarta laga saaray. Toba ciyaarta markay dhamaatay waa tii ninka ganax intuu kasoo laabtay xaaladan ciyaarta laga qaaday, isbitaal la cararay. Tababar wuxuu sheegay in xaaladiisa hadda aan la sheegi karin marka ciyaarta dhamaatay buu lahaayo, ciyaaryahanka uu yara miir beelsanaa. Marka waa ka kala iibsiga haddaan aadno, Manchester City ayaa suuqa kala iibsiga waxay ugu jirtaa si serious ah. Ya warkoodu waa cad yahay. Pep Guardiola wuxuu ku jiraa seasonka ugu xumaa waayihiisa, 18 sano bar tababara soo ahaa. Sacuud maxta waxay Man City doonteen baa lay difaac u ciyaara kooxda Palmeiras oo la yihahdo Vitor Reis. Ninkan 40 milyan ku qiimeysan. Sidoo kale hore waxay u doonayeen Cabduqaadir Khusanov oo islan kalo nin difaaca, kana waa nin kalo difaaca. Marka Man City ninkan ama ninkan kale mida imaan doono difaaca, warkaas aa loo imaan, waa war serious ah oo la hubo. Dhinaca kale, arrinta ku aadan Marmoush, still City way push garaynaysaa oo waxay wararkii ugu dambe ay leeyihiin City iyo Marmoush wadahadala u bilowday, waliba meel fiican bay u marayaan, laakiin ilaa hadda heshiis lama gaarin. Dhibta waxay ka taagan tahay kooxdiisa oo diidan xilligan ninkan inay fasaxaan, maadaama booska Champions League xagga dambe u tartamayaan, horyaalkana ay saddexaad ka joogaan. Laakiin ninkanu nin caadi ma aha, waxa uu ku qiimeysan yahay lacag dhan 50 milyan, ka Cabduqaadir wuxuu ku qiimeysan yahay 35 milyan. 18 gool waa ninkan dhalisiisa ninka la yihahdo Marmoush 40 ciyaarood. Liverpool bartilmaameed weyn uu ahaa, xataa Arsenal bartilmaameed weyn uu ahaa. City waxa weeyaan ka hor intiisa laba ciyaar isku xigta hadda ayaan adkaan 13 ciyaar, waa nimanka hal ciyaar badiyey. Marka Marmoush waxa weeyaan Man City xoog bay saaraysaa runtii. Weliba ninkan waa ninka labaad ugu goolasha badan horyaalka Bundesliga, iyo Kane unbaa ka badan. Marka City difaac iyo weerar bay hadda suuqa ugu jiraan, xilli sidoo kale ay doonayaan booskii Rodri. Waa ka Manchester United waxay warku sheegayaan haddii Rashford uu tago, ugu dambeyn waxay doonayaan baa runtii weerarka inay kusoo darsadaan Kolo Muani. Wuxuu ku jiraa qorshaha Sisaka, isaga waa la heli karaa ila PSG red inay ninkan fasaxaan, balse ragga kale Osimhen oo kale iyo xoogaa xaaladu adkaan kartaa, iyo ninka la yihahdo Lisbon u ciyaara ya Gyökeres, kaasoo intaas lixdii laba udhexaaga sanadkii lasoo raf dhaliyay, imika afar goolba sii maraya. Dhinaca kale waxaa Manchester ku saabsan Rashford, saacad ugu dambeeyay wuxuu beeniyey war ku aadan in kooxda Como ee Fabregas uu ku beeri doono. Wuxuu yihi Como beeryaal buu Como ma socdo. AC Milan baa ninkan wadahadal kula jiray, walaal wadahadal kula jireen saacad ugu dambeeyay. Walaalkii ayaa training ka wakiilkiisa ah Milan wadahadal kula jiray. Saacad maanta waxaa wadahadal kula soo biiray runtii Juventus. Marka weeryahanada suuqa yaala Kolo Muani ninkan baa kamid ah. Marka Juventus xataa way kusoo birtay arrinka Rashford. Dhinaca kale Liverpool waxaa la sheegay iyana inay xagga dambe doonayaan in kusoo darsadaan ciyaaryahanka halista badan ee Bayern Munchen, ninka la yiraahdo Kimmich. Isna free buu noqonaya, ciyaartoy badan free xagga dambe noqonaya. Marka Liverpool goorey wararka kasoo baxaya Jarmalka, wargeyska Bild ninka u shaqeeya Christian Falk uu leeyahay xagga dambe waxay rabaan inay Liverpool kusoo darsadaan ninka la yirahdo Kimmich. Waa ninka kooxda Bayern Munich joogay tan iyo 2015-tii, waliba kooxda u ciyaaray 414 iyo 414 ciyaarood. Waa ninka sidoo kale 77 ciyaar Jarmal u ciyaaray, kabtanimada maalin hayay. Raggii odayaashu waa fariisteen. Kimmich marka waxa weeyaan xagga dambe free ku doondoonayaan. Waliba ninkan waxay dooni jireen berigii Fabinho iyo Henderson kooxda ka baxay bay rabeen runtii. Waa nin ka ciyaari kara khadka dhexe, sidoo kale ka ciyaari kara dambeedka midig. Seasonkan already afartanka ciyaarood kooxda Kompany wuu ciyaaray. Marka Liverpool way xiisanaysaa le runtii, waliba Bayern Munich sanadkan ay push garanayso ku guuleysiga horiya xagagan inay ku guuleysan horyaalka dib usoo ceshtaan kadib seasonka lasoo dhaafo lasoo afjaray 11 season horyaalka ku guuleysanayeen intii udhexeysay 2012-dii iyo 2023. Walow Bayern Munich inay heshiis horin ay rabtaan ninka in la sameeyaan, ay heshiiska u kordhiyaan ay rabaan, balse way rabaan baa leeyahay runtii Liverpool. Kooxda Al-Shabaabna waxaa la sheegay Ballon d'Or-ka ninka ku guuleystay hadda kahor Pavel Nedved inay saacadii lasoo dhaaf ka dhigteen directorkooda, waa kay soo bandhigeen. Sacuudiga waxa uu noqday meel lagu tartamo. Waa tii Neymar Sacuudi uu yiri saacadii lasoo dhaaf uu yiri waa sax. Ronaldo wuxuu sheegayay Sacuudi ayaa ka tartan fiican buri kan Faransiiska, maxaa yeelay ciyaartooyga iyo dadka shakhsiyaadka ugu weyn isboortigu ayaa iminka Sacuudi isku imaanaya weli runtii. Asxaabta, nabadgelyo.